Dowladda federaalka ihina waxay ku tala gashay maanta inuu meesha ku dhinto Jenaraal Khaalid, inay la dilay ugu talagaleen, iyo Xamsi iyo ninka la dhaxan Sheekh Maxamuud ugu talagaleen. Khaalidna hawshaas waxaad moodaa inay si uga hoos baxday, si inay uga hoos baxday. Halis khatar u galay maanta Khaalid.
Maxaa ula jeedaa halis buu galay? Diyaaradda xagee ka degtay?
Diyaaradda waxay ka degtay Doolow, dowlad deegaanka Soomaalida.
Maxaa jooga halkaas?
Xuduudday tallaabeen.
Yaa jooga halkaas?
Xuduud tallowgaas ka socda sanadahane.
Hay, xuduudtalowgu ma yare.
Xuduud tallowgaas ka socdee, xuduudday tallaabeen. Dowladduna way u badheedhay. Khaalidna ma garanaya de Khaalid nin aqli Khaalid nin aqli badan baan ku ogaa, uma doqon maanu ku ogeyn.
Khaalid uga hoos baxday.
Nin maarata maxaan ku rahdaayay dee sirdoonna ka soo shaqeeyey, aad maarata maxaan ku rahdaayay Attention u feejigan baanu ku ogaa.
Attention u leh.
Laakiin si ay uga hoos baxdayba maanta halistaa Khaalid wuu galay, wuuna sigtay, Ilahay badbaadiyey.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Wararka naga soo gaadhaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi maanta ay gaareen wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Sheekh Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Jenaraal Khaalid. Jananka iyo wafdiga la socday ayaa la sheegay inay ku wajahnayeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, hase yeeshee halkaasi ciidamadii ku sugnaa ee Jubbaland ayaa la sheegayaa in ay diideen in ay soo degaan wafdigaasi iyo diyaaraddii siday. Dhinaca xadka Itoobiya ayay ka tallaabeen. Dhinaca xadka deegaanka Soomaalida ayaa la sheegayaa inay u tallaabeen wafdigaasi, waxaana la sheegayaa in diyaaraddii sidee ay ku degtay degmada Doolow Itoobiya ee deegaanka Soomaalida. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa wafdigan iyo ujeedka ay halkaasi u tageen iyo weliba sidoo kale arrinta la xiriirta garoonka degmada Doolow Soomaaliya ee la sheegay in ciidamada Jubbaland ee halkaasi iyagu ku sugan ay diideen inay soo degaan wafdigaasi uu hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Sahal Cabdullaahi. Aye, soo dhawa Cabdishakuur.
Waan dhowahay, Norow.
Waaya Cabdishakuurow, saaxiibkeen Jenaraal Khaalid, taliyihii ciidanka lugta, maanta waxaa laleeyahay wuxuu tegey degmada Doolow. Dee Doolow Etoobiya iyo Doolow Soomaaliya marka la yidhahdana waa labadaba dhul Soomaaliyeed weeyo, Doolow deegaanka Soomaalida iyo Doolow dee maaragtay Jamhuuriyadda Soomaaliya ama gobolka Gedo. Waxaa laleeyahay Doolow Soomaaliya ayay wafdigu ku socdeen, hase yeeshee halkaasi inay ku degaan waa adkaatay. Soo dhowow, maxaan xogaynaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuura, waad mahadsan tahay, waana dhowahay. Sidaan la wada soconnaba, saaka cabaare barqanadii ayay diyaarad ka soo kacday magaalada Muqdisho ku socotay Doolow. Diyaaraddaas iyo wafdiga ay siday lagama wargelinin maaragtay maamulka Jubbaland ama maaragtay xukuumadda Jubbaland ka mise looma sheegin.
Niyo Jubbaland?
War wax nii Jubbaland la yidhaha ma jire. Waa riya waxaasi. Jubbaland looma sheegin, loomana soo wargelin.
Gobolka Gedo Niyo Jubbaland kama talinay.
Waxba waxa ka jira male. New Jubbaland wax la yidhaho ka talisa male. Jubbaland baa joogta gobolka Gadee. Jubbaland looma wargelinin, loomana sheegin. Diyaaraddaasi markay hawada soo gashay ayay Jubbaland ka war heshay. Dee dowladda iyo Jubbalandna wax maaragtay maxaan ku rahay ay isku og yihiin maba jiraba. Dagaal iskuma ogo, nabadna iskuma ogo. Marka Jubbaland difaac bay ku jirtaa. Dee waa maalin meel mar walba lasoo weerarayo oo xanuunkii uu hayo, oo maalin shalay la weeraray, maarata maxaan ku rahay, Beled Xaawo u dambeysa la weeraray, diyaarada kasoo degeen oo Jubbaland maarata maxaan ku rahdayay lagu weeraray oo ciidankeedii lagu laayay. Raaskambooni saasoo kale ay ka dhacday, meesha la dhaho Garbahaarey saasoo kale ka dhacday, Doolow laftigeeda ay saasoo kale ka dhacday. Marka maadaama uu xanuunkii Jubbaland ku jiro, Jubbaland waa diyaargaroob bay gashay, airportkina way xidhay oo ciidamadii Jubbaland ee joogay Doolow waxay tageen airportka magaalada Doolow bay tageen. Maarata maxaan ku rahaa, qoryo technicana way geeyeen. Waxay u diideen inay diyaaraddii soo caga dhigato. Kadibna diyaaraddii waxay u wareegtay Doolow oo deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayay u wareegtay oo xaggaasi ka degtay. Wafdiguna ujeedka dowladda hadda ay noogu sheegtay, inkastoo xogo kale oo ka bedeleen xogta dowladdu ay noo sheegtay ay soo baxayaan, dowladdu waxay noo sheegtay oo maarata maxaan ku rahaa wafdigaasi inuu u socday inay la kulmaan saraakiil Etoobiyaan oo ay kula kulmaan Doolow. Marka macquul waxaa iskeeni waayey dowladdu iyada oo rabta in wafdi halkaa lagula kulmo, halkaana uu khilaaf dowladda iyo Jubbaland uu ka dhexeeyo, oo uu jiro khilaaf Jubbaland iyo dowladda ka dhexeeyo oo weliba gacan ka hadal gaadhay aan lagana heshinin, in intay saraakiil ka soo duulaan Muqdisho ay ayar kasoo degaan Doolow oo ay halkaana kula kulmaan. Laakiin ujeedada ka bedelan baa taallo oo maarata maxaan ku rahdaayay midda 100% maarata maxaan ku rahdaa macquulka ah. Dowladdu waxay u socotay inay si dadban ku qabsato magaalada Doolow.
Dowladda wata.
Waa Villa Soomaaliya.
Meesha saraakiil ciidan baa socod sooma?
Saraakiil ciidan baa socotay, weliba dowladdu ay naftooda ugu tala gashay inay ku khamaarto oo lagu khamaarayba, oo maanta haddii uu fal ka dhici lahaa meeshaas, saraakiil maarata maxaan ku rahday dowladda federaalka ugu sarsaraysa ay ku dhiman lahaayeen.
Intaynan taa u Waay, taa intaynaan u kedin, yaa haysta degmada Doolow?
Jubbaland baa haysata.
Wafdigan yaa la socday General Khalid?
Waxaa la socday taliyaha, taliya ku-xigeenka nabad sugidda iyo nin kale oo Shakiib la dhasana nabad sugidda oo saraakiisha nabad sugidda ka tirsan.
iyo Marka nabad sugid iyo ciidankii lugta ahaa.
Ha.
Waay, saraakiishan ujeedka ay halkan u imanayaan maxay ahayd baa la yidhi?
Inay la kulmaan saraakiil Etoobiyaan ah oo ay kala arrinsanayeen maaragtay khilaafaadka ka jira maaragtay maxaan ku rahday xuduudda.
Khilaafaadka?
Waa Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Xuduudda ma xuduud bay xuduudda ka jirta khilaafaadkaas?
Doolow buu ka jiraa oo Beled Xaawo ka jiraa oo Garbahaarey, Doolow oo Gadoo dhan buu ka jiraa.
Marka xuduuddu ma Gadoo dhan ba?
Gadoo dhan weeyaan de, waa xuduud soo maha.
Fiiri, xuduudda haddii laga arrinsanayo, Xasan Sheekh Maxamed baa Kismaayo yimid, madaxweynihii jamhuuriyadda, isaga iyo Axmedna waxba iyagoon ku heshiin bay ka tageen. Sargaalkii ciidanka lugta xukumay iyo saraakiil Etoobiyaani, ma wax Xasan Sheekh Maxamuud uu fulin waayo fulinaya?
Maya.
Iyo Axmed ku heshiin waayo?
Maya, ujeeddadu waxay ahayd in la qabsado Doolow.
Ya.
Duulimaad bay ahaayeen. In Doolow duulimaad waa in la qabsado, in la qabsadayna rabeen. Ciidan diyaarad horta waa diyaarad weyn bay horta, diyaarad helicopter ma aha. Helicoptertii 20-ka nin iyo 50-ka nin qaadaysa maaha.
Ma, waa diyaarad.
Diyaarad weyn bay horta meesha wateen.
Oo ciidan.
Diyaaradduna ciidan baa buuxay oo ciidan bay wateen. Cabdirashiid Janan inuu magaalada soo galay nimankan iyay rabeen iyo qorsheynayeen. Marka magaalada dhexdeeda inuu dagaal ka qarxo ay magaalada qabsadaan bay iyo falkaasay qorsheynayeen. Marka Jubbaland baa ka hortagtay oo fahantay mooyeen, nimankan qorshahooda ay u socdeen wuxuu ahaa inay magaalada qabsadaan buu ahaa, oo Cabdirashiid Jananna uu soo galo oo dhulka uu soo maro, Beled Xaawo ka yimaado, magaaladana sida ay kula wareegaan oo kula qabsadaan. Laakiin nasiib wanaag Jubbaland oo waqti hore fahantay ayaa maarata maxaan ku rahdaa ay fashilisay hawshaas.
Say wuxuu fashilay?
Dowladda federaalka ihina waxay ku tala gashay maanta inuu meesha ku dhinto Jenaraal Khaalid, inay la dilay ugu talagaleen, iyo Xamsi iyo ninka la dhaxan Sheekh Maxamuud ugu talagaleen. Khaalidna hawshaas waxaad moodaa inay si ay uga hoos baxday, si inay uga hoos baxday. Halis khatar u galay maanta Khaalid.
Maxaa ula jeedaa halis buu galay?
Diyaaraddu saarnaa Khaalid horta Jubbaland marka hadda joogno, Jubbaland Khaalid sensitive bay ka tahay, waxay ka aaminsan xasaasiyad badan bay ka qabtaa. Nin maaragtay hadda dadka laysayo oo kale isagu waa ka duwan yahay, waa shaqsigii dagaalkii Raskamboni hogaaminayay weeyaan, Raskamboni kusoo duulay Jubbaland.
Isaga ugu soo duulay Kamboni.
Ii kaadi.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse wateen.
Ii kaadi Nuur, iga dhex galna. Jubbaland ninka kusoo duulay wuxuu ku raadaay wuxuu ahaa maaragtay Khaalid buu ahaa. Khaalid baa kusoo duulay.
Sidee ugu soo duulay?
Khaalid baa qabsaday meesha la dhaho Raskamboni, waynu wadoogeen, waadax buu ahaa. Dowladda ninka gacanta midig u ahaa ee hawshaa u fudulinayay Khaalid buu ahaa. Marka Khaalid markaan kula wari
Raskamboni ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay dheh.
Taada hay marsiinin.
No, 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 maya.
Ogaadi.
Ama waxaad tidhahdaa Khaalid ciidanka waa looga sarreeyey, aw Odawaa baa joogay ciidanka.
Taada ay Odawaa ma uuna shaqaynayn markaas.
Taliyaha ciidanka.
Shaqada shaqa ma shaqaynayn Odawaa.
Taliyaha guud ee ciidanka iyo
Joog baana muusan shaqaynayn Khaalid.
Taliyaha guud ee ciidanka.
Maba una la wareegin xilka markuu dhacayay, falku dhacayay lama wareegin xilka ninka la dhaho Odawaa. Khaalid sensitive bay Jubbaland waxay ka qabtaa, xasaasiyad bay ka qabtaa, sababta waa nin reer Jubbaland, sargaal Jubbaland soo qabtaya, Jubbaland xogteedoo dhan og. Jubbaland markii hadda la isqabtayna ay dowladda federaalka iyo Jubbaland isqabteenna, shakhsiyaadka sida adag u dagaalamay buu ahaa. Markaan kule sensitive baa laga qabaa, ma ahan wax sida gooni inuu isagu soo weeraro, isagu weerar ka lahaa maaha. Maadaama uu Jubbaland yahay oo lafdhabartii Jubbaland ee Jubbaland wax ka soo dhistay uu yahay, haddana markii weerarkuu dhacay nin iskala reebay un ahayna ahayd dadkii 100% maaragtay Jubbaland in jilbaalka loo dhiga ku dagaalamayay. Maanta sababta loo soo diray diyaaradda loo saaray Doolow, waxaan qabaa inay Xamsi iyo rabeen Xasan Sheekh Maxamuud in Khaalid seven diyaaraddiisa lagu dhuftay, diyaaraddiisa Khaalid gubato, halkaana xaalad khatari ay ka dhacdo. Marka naftiisa khatar aan maarata maxaan ku rahday isna uuna ka fiirsanin, dowladda federaalkiina ay u badheedhay yaa la geliyey Khaalid.
Marka isagaa waa halis galayba.
Halis buu galay, waa la gubi gaadh maanta diyaaraddiisa. Maarata maxaan ku rahday, Ilaahay baa badbaadiyey. Mana ahan wax ka fiirsanaanta waxyaabaha u dhacay ka mid tahay.
Kuwa gubay Kuwa gubaya maxay doonayaan? In diyaarad ay og yihiin in saraakiil Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la socdaan oo ciidan Soomaaliyeed la socda in seven lagu rido ama xabado lagu rido, kuwaas iyagu maxay ka fikirayaan?
Masku qaniinaya oo afka saa usoo kala haya oo kugu soo ordaya, ma waxaad dhihi waxaan waan iska dayn mise madaxaad ku dhufan?
Marka Janan baa laga hortagaya.
Dowladda federaalkii sideeda waa mas Jubbaland qaniinaya. Marka maska afka soo kala haya ee suntiisa wata ee raba inuu ku qaniino, intuuna kugu dhufan waa inaad ku dhufatid. Jubbaland sideedaba difaac bay ku jirtaa, waa la weerarayaa Jubbaland. Fiiri, Jubbaland ilaa hadda dowlad federaalka weerarta ma jiraan, laakiin dowladda federaalka ah mar walba Jubbaland weerar ku ah. Garbahaar iyadaa xarumihii Jubbaland weerartay, Doolow iyadaa markii hore soo weerartay, meesha la maaragtay Beled Xaawo iyadaa weerartay, Raaskambooni wixii ka dhacay weyn noo ogeyn oo iyadaa weerarka iska lahayd. Marka Jubbaland difaac bay ku jirtaa, waa difaacu nafsi. Marka waa looga qaateen maanta dee wixii Jubbaland dowladda federaalka laga filayey, diyaarad ciidan oo kaasoo degaysa, wixii nagu dhacay, wixii Jubbaland ku dhacayna ay og yihiin, ay leeyihin war wixii nagu dhacay waynu ognahay, oo dhacdadii iyo xanuunkii uu yaallo, oo boogihii aan la dhayin, oo dhaawacyadii weli isbitaalada yaallaan, oo weli ciidamadii is hor fadhiyaan oo difaac lagu wajira. Doolow iyo Beled Xaawo isu muuqdaan. Beled Xaawo u muuqataa difaac lagu jiraa, labada ciidan ee difaac isugu jiraan, oo xabadii aynan qoryaha laga saarin, labada difaac iska soo horjeeda oon Shabaab cidi ugu jirin, labadooda ay isugu jiraan. Marka iyadoon waxaasoo dhan la dhihin, waxaasoo dhan yaalla, in diyaaradda lasoo raro ciidana la yidhahdo Doolow bay ka soo degaysaa, macnihiin maxay ka dhigan tahay? In diyaaraddan la gubo iyo dadka saaran unbu qorshu ahaa. Dowladduna way u badheedhay. Khaalidna ma garanaya de, Khaalid nin aqli badan, Khaalid nin aqli badan baan ku ogaa, uma doqon maanu ku ogeyn, nin maarata maxaan ku rahdaayay dee sirdoonna ka soo shaqeeyey, aad maarata maxaan ku rahdaayay Attention u feejigan baanu ku ogaa.
Attention u leh.
Laakiin si ay uga hoos baxdayba maanta halistaa Khaalid wuu galay, wuuna sigtay, Ilahay badbaadiyey.
Waayahay, marka la eego xogaha sheegaya in dowladda federaalku ay damacsanayd ama saraakiishan ciidan ee meesha socda ay damacsanaayeen in Cabdirashiid Janan magaalada la keeno oo uu magaalada la wareego, xogtaas maxaan ka ognay iyada?
Qorshaha ay dowladdu u socotayba oo diyaaraddu u socotayba waxaa diyaaradani markay soo degto airportka inay qashqaad ka bilaabaan, sababtoo ah ciidan maarata maxaan ku rahday 60 gaadhaya oo hubaysan oo kumaandoosa meesha socday. Ciidankaasi intay qashqashaadda wadaan waxaa la rabay inuu soo galo ninka la dhaho Cabdirashiid Janan. Khalaas, isku dhamaatayba. Jubbaland hadda usoo gurmanaysa Doolowna maba jirinba, oo sababtoo ah gurmadka Jubbaland ugu dhow Dool wuxuu ka sheegaa Beled Xaawo ay difaac kaga jiraan oo ciidanka Beled Xaawo difaac kaga jiraan.
Waay, diyaaradda xagee ka degtay?
Diyaaradda waxay ka degtay Doolow, dowlad deegaanka Soomaalida.
Maxaa jooga halkaas?
Xuduudda ay tallaabeen.
Yaa jooga halkaas?
Xuduud tallowgaas ka socda sanadahan.
Hay, xuduudtalowgu ma yare.
Xuduud tallowgaas ka socdee xuduudday tallaabeen. Waxay ka degeen Doolow, dowlad maaragtay maxaan ku rahday Ethiopia ka degeen.
Ethiopia ka degeen.
Marka halkaas waxaa la sheegaya inay maaragtay maxaan ku rahday ma caddayn karno, ma qeexi karno inay dee dowladda Ethiopia ay la hadleen, ay dhaheen dowladda diyaaraddu waa shidaal la'aan, meel aan ku degna maayno, waana qasab oo dee hadday diyaaraddu shidaal la'aan ahayd inay ka degto dee Ethiopia uma diideyso. Marka inay sidii uga degeen iyo inay uga degeen ay saraakiisha Itoobiyaanka ahaa ay sheegayeen la shirayaan oo uu run ahaa shirkaasi, ilaa hadda wax caddayna lama hayo, laakiin halkaas ka degeen.
Waaye, xogaha qaar waxay leeyihiin ninka haystay degmada Doolow Soomaaliya ee hadda lagu eedeynayo in uu isagu xabado ku riday diyaaraddan uu Khaalid saaraa. Sida laakiin rasmiga la ogyahay inuu isagu u diiday inay soo degaan, iyo Khaalid iyo saraakiishii la socotay, saraakiil Itoobiyana iyo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweynihii ku-xigeenkii Jubbaland oo dhowaan isagana laga baacsaday degmada Beled Xaawo, intoodaas oo dhan waxaa laleeyahay meeshay joogaan. Cabdirashiid Jananna waa soo socdaa, waa kusoo biirayaa shirka. Waxaa laleeyahay waxaas oo dhan hadda waa wada walaalo oo meeshay iyo bunka iyo shaaha ku wada cabayaan. Bal ka war arrintaas.
Sheekadaasi waa ninkii yidhi oo kale uun sagaara intaan xabad ku riday yaan lugta iyo dhegta iyo isha isu mariyey buu yidhi, maaragtay maxaan ku dhahay, xabadda isu mariyey buu yidhi. Hal xabaan waa lug sagaaro iyo dheg sagaaro iyo il sagaaraan isu mariyey buu yidhi. Marka kaasu ma il iyo dheg war saas maasuu de way xoqonaysay buu yidhi.
Hal mar bay ku wada
Hal mar bay ku wada dhacday. Marka hadda sheekadaas waa saas oo kale, waa dhalanteed. Maaragtay maxaan ku rahday, Maxamuud Sayid wuxuu joogaa Beled Xaawo korkeedu joogaa oo Beled Xaawo uu joogaa oo halkaas difaac kaga jira.
Ayuu difaac ugu jira?
Dee dowladda difaac ugu jira, yuu kaga jiri lahaa? Meesha qolada Villa Soomaaliya yuu difaac ugu jira ee weerarka ee maaragtay maxaan ku rahday Isagii Janan baa sar fadhiya.
Isaga Janan baa isar fadhiya.
Ninka la dhaho maarata maxaan ku rahday gudoomiyaha Doolowna de waaba ninka suuro geliyey inay diyaaraddii iyo weerarkii lagu soo qaaday uu fashilay. Waa nin weerar lagu soo qaaday difaac ku jira, in Beled Xaawo lagaga imaanayo, inay kuwana xagan kasoo tallaabayaan oo ciidamadan hadda halkan laga daadiyey Itoobiyaanka gudaha laga daadiyey Doolow, maarata Etoobiya laga daadiyey, inay xagan kasoo tallaabayaan, Janana xagan ka imaanayo, yaan war laga hayninba. Marka ma ahan xog rasmiya, ma ahan xog fadhidana, maaha xog la qaadan karana maan xogtaas. Marka wax ka jiroon hadda aynu ogno xaqiiqa ma jiraan.
Waa hagaag, wixii waraya ka soo kordha arrintaasi la xiriirta wafdigaasi saraakiisha ciidanka ahaa ee tegey degmada Doolow Itoobiya ee loo diiday inay ku degaan degmada Doolow Soomaaliya, uu hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta Generaal Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Generaal Khaalid, dib ayaan idinkala wadaagi doonaa dirabi qadare. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.